Dib u fadhiiso, dhilayay dhiladu dhasha. Nacallaa hooyadaa ku yaala kaalaxadigii. Naya, haddaad ummadda kusoo dhex darsamaysid ood rabtid inaad ummadda kusoo dhex darsatid, xaarka Jarmarkay, hooyadaadii dhaliga weynada, sakhraamadii ee sakhraamada dhashay, dhiladii ee 90 jirkii carruurheeda talaagadaha kusoo gurtay ka dhammow. Naya, Isaaq iyo dumaashidood annagana teetal iyo fayuusadoo raadinaya nama dhex mari kartid. Hooyadaa siilkeeda wase, kaalaxadu dhasha. Huwayu yaa tay adigu? Maad xafajo ahayn? Naa sharabaadkayga hooyadaa wase, sharabaadka aan xidhanahay baa macanlaa hooyadaa ku yala kaa qiimo badan. Fucking sharabaad baad ka tahay Somaliland. Naclad iyo nacladu dhasha. Huwayu naya, yaa tay marka hore? Saad naya annaga ina yaroo noo dhexday oo dumaashiday oo qurux badan oo sharaf loo ciisi lahoo haddii ay hablo isku dhaceen, maxaad nayaa nugu kala niikinaysaa? Xadnahaaga u qabsan weyde. Managaa carruuraha talaagadaha kusoo gurtay kaala hadalnay? Managaa kaala hadalnay qurunkaagii, khashaabiirkaagii? 60 jir siigaysanaysa waxaa ka ahaw. Hooyadaa nacallaa ku yaali, dhilayay dhiladu dhasha. Nacallaa iyo uskagaa tahay iyo khashinkaa tahayba was. Isaaqa ninkuna dib u fadhiista, hooyadii siilka ka wasaana ceebaynine. Dib u fadhiista, weliba Habar Jeciyo Habar Yoonisa, dib u fadhiista. Dhilooyin baa tiina. Nacala aabihini bilaafutada haa ku yaallay. War naagaha Burco kaymi baa adduunkii nagu ceebeeyey. Dad adu ummad dhan oo Burco ka timi oo dhaga xidhan baa meeshan joogtay, lagu soo daadiyey adduunkii, telefoonna loo dhiibay, mid kastaba iPhone 16 bay wadataa. Waa Habar Jeciyo Habar Yoonis iPhone 16 loo dhiibay. Ka waran adigu oo midhihii lasoo dhex fadhiisiiyey? Dhilaay, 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 ti dheerayd ma tahay? Naabada ka fadhiista, ummadda Ilaahay nabadgeliya. Haddii kale waqsim billah warabbu kabca warabbi Ciise baan ku uri. Dhilo kastoo carruurteedii tallaagadaha kusoo gurtay iyo kaalaxad kasta iyo sharmuuto kasta iyo habar siil weyn oo siilku ka qalalayba way nagu hoos dhumanaysaa. Baladu xawayaanadan maxay Somaliland ka tahay? Waa tanay Somaliland oo dhan ma caayayaan dimaashadooda. Waxa caayaya waa reerkii idoor, idoor, idoor. What is the idoor? Naya, Somaliland maxaad ka tahay aduu? Jaariyad baad ii tahay. Hooyadaa siilkeeda was aan addoonsanaan madaxa kaga taaganay. Dhulbahanta way iska kay kiciyeen. Dhulbahantaad ismoodaysaa adigu. Dhulbahanta way iska kay kiciyeen. Nacalaa hooyadaa ku yaala, iska kay dulkici. Weligaa saasaan cagta kuugu haynaya. Nacalaa hooyadaa ku yaala, keela xadigay, keela xadu dhasha. Tu hooyadaadii xafajada ahayd wase, qarmo iyo qarmoon ku dhala. Maxaad ka tahay ayaa Somaliland? 0.5 baad ka tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaala. Aragoo caruurahaaga talaagadaha kusoo gurtay, aad talaagadaha kusoo moorisay, dhilay ka sheekee. Idoor iyo dumaashidood waxba kaama quseeyaan, danahaaga raaco gadhan hiya. Naya, samraan baa tay hooyadaa wase. Anigoo nacalaa hooyadaa ku yaala, reer yar oo 9000 oo jeer ka degay, Sacad Muuse, Jibriil Abokor la idhahdo, ayaa nacalaa hooyadaa ku yaala xashtari kugu baktin jiray oo intay guskii ka jareen baa kudhi raggaaga afka u geliyey. Nacalaa hooyadaa ku yaala, sharmuto iyo sharmutadu dhashaa. Nayaa, shalay Hawiyay saarnay. Nayaa, maanta waxay saarantay Isaaq. Habartu waaba dhabdhabsantayba. Waxaan arkay coday Daarooday leedahay, Daarood baaniga dhalay, Daarood, Daarood ayaa ka hoos bax, ka hoos bax. Waxay rabtaa inay hadda Isaaq iyo Daaroodkii inay, waxay rabtaa hadda Daaroodkii soo dhex gasho. Daarood haddaad ixtiraamaysid, haddaad qadarin u haysid, haddaad sharaf u haysid, shalay markay maytidooda iyo dadkooda baad ixtiraami lahayd. Markaad sayidkooda qolkaaga lagaga sheegaya khariis, marka sayidka lagu sheegaya khariis, ayaad abtinimada ku xeerin lahayd. Nacallaa hooyadaa ku yaal, kaalaxadiga kaalaxada dhashay, cimriga taagan ee da'deedii ilowday, qarmo iyo qarmuun ku dhalaa. Shaashada noo garaaca. Nacallaa hooyadin kale, maalin kasta godob baan ini galaa. Siilka hooyadin wase garaaca shaashadan. Nacallaa hooyadin kale, haddii kale wallahi bilootada baa nacaaya hooyadin wase. Intaan kasoo jeesta xaarka Jarmalka ayaan wallaahi bilaahi talahay nagu soconaya. Isaaqow, siilka hooyadin wase garaaca shaashadan. Salada hooyadin wase garaaca shaashada. Nacallaa hooyadin kale, qasab baad ku garaacaysaa weliba, qasab sandulle sandullaad ku garaacaysaan weliba. Salada hooyadin wase dhagayso. Naya, shalay markii caruurahaagu talaagadaha aad ku soo guraysay baad ka hadlayd shuubay. Dib baad u fadhiisanaysaa. Gabadhanna annagaa qabna, Annagay dumaashidaya tahay, ixtiraam bay naga mudan tahay, madaxay noo saarnaanaysaa. Anagu khaladka iskuma wada raacno. Anagu dad aqliga loo qariiray anagu ma nihin, dad xanuunsanaya ma nihin. Hablo yaryar baa isqabsada, habla yarna waa la kala maslaxaya. Fertig naayaa, noloshaada raaco. Dib u fadhiisanayaa kaalaxad iyo kaalaxad u dhasha, habar iyo siilku engegay. Naaya, anu haddaan waalanaya, haddaan cilaashahayba, hooyada wasa reerkayga kama kaftamo. Intaa in leg haddaad tidhaahdid, anaa kaa ballaadhanaya. Hooyada xafajada ahayd was, qarmuunada iyo qarmuunada dhasha. Haddaad naf leeday, waa adigii intaad fihimo quuja isku eekaystay xaarka jarmarkaa. Hala baanayey, hala baanayey, hala hoogmayey, nalaaga dhagax baa tuuraysay dhagax. Raggaagu xabadda way ka baqaan. Markaasaad leedahay Somaliland anagu ma wada caynayna. Waxa caynaya waa Idoor, Idoor waaya, Idoor, Idoor. Shalay baad shaaqiyadu ahayd, Idoor shalay baad u xamaaraysay, Idoor shalay markaad Ceerigaabo tagtay ee aad lugaha saa u meermeerinaysa, aad sidaa lahayd, Allah sakaxigow, sakaxigow, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Markii labada lugood saa lagugu qalqaloociyey, hooyadaa wase maxay ahayd? Kaalaxdii kaalaxdu dhasha. Naya, shuubaa tahay, dib baad u fadhiisanaysaa. Adiga ragga Idoor xaaraan bay kugu wasaan, laakiin naagtan sharaf baa lagu guursaday. Dibna waad u fadhiisanaysaa. Anaana kula waana amar. Cilaashkii weynaabaa kula soo hadlay. Mrs Cilaash bay soo dirsadeen Isaaq. Hooyadaa wasaana halkaa ku fadhiya. Carbal waa kaas reerkayga budhow badhaa aan kaa maqlo. Asalada hooyadaa was, xafajaya xafajadu dhashay. Adigoo habar dhillo ah oo kaalaxada baad waxaad doonaysaa inaad tidhaahday Idoor baa dumaashidaad haysta. Idoor, Idoor, adiga maxaa kaa galay xaarka jarmalkay? Ma Isaaq baa tahay? Ma kuwii caayay baa tahay? Ma kuwii wax ka sheegay baa tahay? What's the 15 for you? Danahaaga ma qabsan kartid, noloshaada ma raacan kartid. Ardayninkuna naagahan inantan yaro la qabo faraha ka qaada oo danihiina raacda. Macallaa hooyadinkeela khashin iyo khashin ku dhala. Intaasaan caawa uga baxayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa kuwasayo hooyadaadii dhaliga weyneyd was. Allaa hooyadinku yaal. Ininkuna ma xishootaan oo ma qajisaan oo waxba kama xishootaan oo wada attention baa raadinaysaan oo meel kasta waa hor yaacaysaan oo meel kasta waa hor joogsanaysaan oo meel kasta saasaa isku dhex dhigaysaan. Isaaq saasay meel kasta badala damaasha dhala qaman asaha lagu garaacayaa shaashadda. Waar xishooda, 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 oo naa kastay danahaaga raaco, oo naa kastay noloshaada raaco. Inantanna waa la qabaaye ka dhaca. Isaaqa yaryar weliba ma qabo. Hadduu Isaaqi yaryaraa qabi lahaa, intaaba may ahaateenba. Waaweynkiibaa qabaa, reerkii magaca Idoor lahaabaa qaba. Maxaa ka gubanaysaa? Maxaa ka gubanaysaa? Somalilantan aad ka hadlaysaa maxay taha? Bal halkaa maad iigu soo qori kartaa Somalilandta laga hadlayo? Isaaqii waaweynaabaa qaba, ma Isaaq yaryaraabaa qaba? Masiiro bayntafiyada aad sheegayseen baa qaba? Markaa mana Nuux Ismaaciil qabin? Nuux Ismaaciil ma qabo? Markaa what saawcaydaa? Markaa maxaa ka rabtaan? Ma Isaaq yaryar baa qaba? Markaa dadka Ilaahay nabadgeliya nayaadha. Dadka aad zero pointfyada ku sheegayseen de ma qabaan. Annagaa inilehe gabadha Nuux Ismaaciil baa qabaa. Halow, mala ismaqlaa? Aqli ma jiraa? Magaca Idoor reerkii lahaabaa qabaa. Hooyadii wase dharka dadkii ininkoo waxaan ku qalalan oo qaaqaawan oo waxa weeyaan saamo xidhan, dadkii sida dharka loo xidhayni baray baa qaba. Hooyadii nacallaa ku yaala, dib u fadhiista. Annagaa haddayni lee nacallaa hooyadiin ku yaala, khashin iyo khashin ku dhala. Dib baad u fadhiisanaysaan, dib baad u wada degaysaan dhammaantiinba. Meel kasta waa dhex taallaan, meel kasta waa ku dhex jirtaan, meel kasta waa dhex taallaan. Dib u fadhiista. Waxaasoo dhan miyaad garanaysaa cidda ka dambaysa? Waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Masiibaa ku dhacday. Waa naagihii Habar Jeclo iyo naagihii Habar Yoonis. Wax huba dadkuwa hadday Burco ka yimaadaan bay qabaan. Kale.
Yidhaana way ku dhex darsamaan. Waa ii raaci. Arab, Arab, Arab mee, Arab mee, Arab mee. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ku dhex xalaaba. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis buu ku dhex xalaaba. Ta Habar Yoonis markay wax qorto oo ta Habar Jeclana wax qorto, Arabna waa ku darsamaya. Waa ii raaci. Arabow, kaale, aqli ma lihidin? Maad intaa fadhiisataan dadka gooni uma istaagi kartaan? Gooni ma noqon kartaan? Maxaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis 90-ka bayna dhex dhigay? Ummadani Burcay isku soo laayeen, qabiil qabiil bay isku soo kala saareen. Ayagii baa daanta Habar Yoonis iyo daanta Habar Jecla kala samaystay. Maxaa uga dhexalaabaysaan walaal? Ummadda ma iska daysaan? Maxaa ka rabtaan ummadda? Arabo, aayar fadhiista. War inaad Arab sidii loo yidhi 0.5 meel kasta way ku dhex jiraan. Waxa wax qorayaaba waa Arab. Shabeel baa la sitaa, shabeel. Shabeelkee? Shabeellada la iska xambaaranaya hataa la yaaba. Shabeelba ma haystaanbe. Hadda Garxajiskan libaaxyada xambaarsan haddaad way haystaan libaaxii moogta Ilaahay bayna dilayay. Habar Yoonistan wada libaaxa xambaarsan iyo Habar Jecladan dacwada xambaarsan way haystaan. Habar Jecladan dawacay haystaan oo meel ugu xaraysan. Habar Yoonistana libaaxyay dhaqataa, libaaxyadii bay haystaan. Bal Arab oo shabeel lama haysataan, meel uu shabeel inagu xaraysayna ma arag, meel aad ku dagaalamaysaana ma arag. Maayir baa la soo bixi lahaydeen, xildhibaan baad la soo bixi lahaydeen, madaxweyneyaal baad noqon lahaydeen, ummaddaa ka qaybgeli lahaydeen. Maxaa markaa ummadda idin dhex dhigay? Halkaa ugu aarukacsateen reerahan laandheerayaasha? Ummadda ka fadhiista sanada hooyada wasa 0.5 baa tiine. Inamadiini yaryaraya dhalinyar tahayba ooyaya oo calacalaya, cataabayey bay qaadayaan. Haye, oo midhiha ka xanaaqaya 0.5. Markaasaad doonaysaan inaad ummad 90-kaba Habar Jeciyo Habar Yoonis midiyay sitaan. Waa ummad midiyo isku soo qowracday, midiyo ayay meel kasta la dhex cararayaan. Laba daamood bay kala samaysteen. Burco intay saa u kala jarteen bay dhahdeen, ana qaybtaasaan qaadanaya, ana qaybtaa qaado, ha isoo tallaabin, ana kuma soo tallaabayo. Suuq bar iyo suuq galbeed baa la kala dheeraa. Adigu meel yaroo Cakaaro la ydhaha baa degtaa, nus mitr baa caafad yaroo Niyo Hargeysa ka mida baa degtaa. Maxaa markaa dadkan aad waaweyn ee la wada garanayo ee ummadda caankaa ka dhashay ee wasiirada leh, hataa hadday kibraan, hadda naaw Nuux Ismaaciil bay ku kibreen Habar Jeclo. Ina yaro Nuux Ismaaciila ilay markay gabadhiisa caayayaan Habar Jeclo, markay caayayaan gabadha islaameed, dee waxay ku socdaan ninka Nuux Ismaaciil. Waa kii ku uri iga dhamaada nin Nuux Ismaaciil aana Isaaq yaryaraa ma yihi. Haye, kan kale Habar Jeclo wuxuu leeyahy, anigu Isaaq yaryaraa ma yihi. Haye, ka Habar Yoonis xidhay, anigu Habar Yoonis laandheere ahaa baan ahay, saasuu leeyahy. Adigu bal markaa maxaa tahay? Markaa adigu maxaa tahay? Bal waa ku kana. Arabow, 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 aynu isfahanay. Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Xildhibaan ma noqotay? Wasiir ma yeelatay? Maaliyadda ma fadhiisatay? Weligaa ma yeelatay nin taliya? Arabow, nin taliyaha yeelanin, reerkii layidhi baad ahaydeen. Arabow, nin taliye Suldaan Diiriya ku habaaray. Markaasaa marka Suldaan Diiriya ku habaaray ee nin taliya Arab laga dhex waayey, oo nin meel kasoo jeesta laga dhex waayey, oo nin wax idhi laga dhex waayey, ayaad Arabow maanta 2026-ka rabtaan inaad ummadda kumatiga inugu bartaan. Barasho intaa leeg lama hayo. Ummadda Ilaahay nabadgeliya. 0.5 yaatiin. Habar Jecliya Habar Yoonistal aad ku dhexalaabaysan waa uma tagtay weeyaan. Nabadgeliya. Ha, halkaana waan dhex marsaday. Anigu ma ilaawo moogta, ilaa iyo maanta waa laygu socday, waa la dhex maraya. Anigu hiidkii ma gaadhsiisana. Ha, anigu waan dhex marsadaa wixii aan rabo, waan dhex marsadaa. Reerna kuma gafo, reerna khalad kama qaato. Habar xun oo 80 jira, bal nooca u eegta eeg, bal nooca u eegtay adigu eeg guys, noocay rabto aniga inay caydo eeg. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Sug, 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 sug. Bal adu eeg, waa markay Burco joogtay, waa markay Burco joogtay, tagsiga cada Burco markii lagu wasayo weeyaan. Bal eeg, fadh baa la xambaarsan, waa la labisan yahay, labis baa la qaadaya, waa la labisan yahay, sawir baa la gelayaa, steera sidaana waa lagu gelaya. Bal eeg, markaan leeyahay Naagaha Isaaq waa bilaa futo. Bal aduu habartan 60 jirkaa daawo, futo male. Miyaa arkaysaan futo ku taalla? War futo miyaa arkaysaan? Naasaha daawada, naasaha, naasaha eeg, naasaha eeg, eega naasaha. Ilaahow hadday, Ilaahow hadday meel buuran leeday, calaama igu rid. Daawada, daawada. Habartu waa sidaa, waa sul, waa sul, waa nug. Tanaa miidhan baan arka. Maalinta xidigta Beledgubadla aan futadayda sidaa soo dhaho oon sidaa dhaho, wax naftaa ka dhacda. Waayo waa eeg, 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 eeg. Nacallaa hooyadaadii kaalaxadda ahayd was, kaalaxad yahay, kaalaxad u dhasha, habar yahay qaxbadii. Maxaa ii kaa keenay? Ilaa maanta security baan ku maqnaa. Maanaad iga sii dhaansataa? Naama caruurtayda intaan usoo shaqaynayay baad aniga iga sii maanta o dhan aada dul fadhiide. Maxaad iga dul fadhiiday hooyadaadii dhilada ahayd wase? Maxaad iga dul fadhiiday dhila iyo dhiladu dhasha? Meeshan haddaan ka shaqo tago, haddaan halkaa is idhaahdo diyaarado yaro dawarso oo dawarsigii lasoo kala bax, dawarsigii waa laygu caynaya. Waan shaqo tegay, intaan shaqo tegayna waa layga sii dhaansanaya. Markaan bilaa camalka ahayna cidi cayda ma arko. Bal masiibada halka igaga dhacda. May shaqo tegay oo shaqo ma aaday, anigii baaba layga sii dhaansanayaaba. Bal adigu dhiladan dhiladu dhashay eedo dhilo, hooyada wasadan inanteedii loo wasay, kaalaxadan kaalaxadda dhashay, maxay iga rabtaa? Nacalaa hooyadaadii tagsiga cad lagu wasi jiray iyo kaalaxadii aad ahayd iyo sharmuutadaad ahayd. Naayaa, haddaad naf leeday, haddaad damiir leeday, inantaadii ninkii ku qabay baa wasay. Shahwadii adiga kugu dhacdayba inantaadanan ku dhacday. Nacalaa hooyadaa ku yaal, dhilaya dhiladu dhasha. Nayaa, habarta qayshaan la hadlayaa, ilkaha la baxda ee kaalaxaddaa daamanku dhammaadeen, waa 60 jir, daamankii baa codcoodhay. Waa eedadhilo, waa habarta keliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa habarta keliya ee qaysha iyadoo mirqaansan, iyadoo fayaansan Burcana. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddana berigii dhawatala waddanka qabatay, inan yaro ciidagalaabaa kusoo wasay. Haddana maalintii dhawatala Burco qabatay Hargeysa, jaad bay cunaysay jam, ayadiyo Yurubgeenya isla qayliyey. Yurubgenyo Jarmalkan gudihiisa, Jarmalkan gudihiisa Frankfurt, ayada iyo Yurubgenya, wallaahi bilaahi talaa isla mirqaamayey. Yurubgeyntaan shalay difaacay maan ahayn, wallahi way isla mirqaamayeen iyo bilaahi tallaahi, jaad bay wada cunayeen. Ilaahu caafimaadka iga qaad. Ka wara fiidooyadeedii baa la hayaa ay Yurubgenyo isla qaylayeen oo la duuba. Inama yar yar oo Frankfurt degan baa bartan jaad ku wasay. Kaalaxadan kaalaxad dhashay bilaa sumcadda. Naya, saka 6dii baan kalahay, waan shaqo tegey, dharkiiskamaan saarin, biyomaan cabbin, markaad iigu soo rawaxda. Maxaa aniga ii cacaayaya? Daa 200 kala kaalaynaya, 200 oo qof baa ku daawanayay. Nacal hooyada kala kaalaxadii kaalaxad dhasha. 200 oo qof baa ku daawanaya, dhilaya dhiladu dhasha. Maxaad ayaa iga soo doontaa? Hooyadaadii falxumada badnayd wase. 2000 baad sawirkaa gashay dacwo.